2021-ka waa maalin Khamiisa, waa maalmihii uu inoo asteeyey maayirkeennu inaynu bil walba akhrigeed ka qayb qaadano nadaafadda magaaladeenna, si bilicda magaalada iyo quruxdeedu ay u kubacdo. Annagoo anoo ku hadlaya maamulka iyo magaca iyo mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha weynaha cusbitaalka Manhal Hospital, oo had iyo jeerba danta guud ka qayb qaata arrimaha xagga caafimaadka. Maaha markii koowaad aanu ka qayb qaadno. Halkan waxaa jooga 12 shaqaalaha oo kala duwan, oo kuwii caafimaadka ah, kuwii emergency-ga ah, nadaafaddii, si aanu uga howlgalno maaragtay nadaafadda magaaladeenna oo tusaale aan u noqono cusbitaallada kale haddii Alla ka dhigo. Taana waxaa mahadnaqeeda iska leh agaasimaha cusbitaalka Maxamed Salaan Cali iyo maaragtay maamulka kale maamul ahaan ay isku xigaan, oo iyaguna aad noogu dhiirigeliyaan oo shantii subaxnimo kacno oonu degmada xoojino nadaafadeeda iyo hawlaheeda.
Waxaan ka wadnaa hawl banayna oo runtii qurxinta magaalada iyo kor u qaadida ah. Waxaa nagala qayb qaatay shirkado badan oo aad u fara badan oo qiimo leh. Waxaa ka mid ah Manhal oo soo geliyay inteeda joogo, oo isaguna ambulance-kii iyo kitkii servicekii noo keenay iyo gloveski iyo maskiskii wixii oo dhan. Marka kambaniyada la midka ah iyo shirkadaha waxaan leenahay, sidaa ay kambaniyada iyo isbitaaladu noo garab taagan yihiin, haddii Ilaahay noo garab taagnaada, mana loo mahad celinayna hawsha ay qabteen.